Monday night ama kulanka ugu dambeeyo ee habeenka Isniinta la dheeli doono horyaalka Premier League waa Manchester United iyo Brentford. Brentford shantii kulan ugu dambeeyay ciyaareen horyaalka Premier League wada bareejay galeen, hal kulan maysan badinin, hal kulan ma laga badinin.
FC bareej ayaa soo socotay.
Waa waxa keliya la yaabo maalin arkaya shantii kulan ugu dambeeyay 2-2, 2-2.
Anaa xalay meed aa arkaniyo, waa yaabo, shan bareeji xiriir ee maxaa waaye niyo? Areola la yaabanaa saddex mar camal oo sanadkan saddex bareeji xiriir, saddex bareeji xiriir gale, kuwaanaaba ka dareen bee shan bareeji xiriir.
Halka Manchester United shantii kulan ugu dambeeyey laba kulan ay badiyeen, hal kulanna bareejay galeen, laba kulanna waa laga badiyey. United kulankan haddii ay badiyaan, si official waxay u xaqiijsan doonaan inay usoo baxaan tartanka dhagaweynaha ee tartanka UEFA Champions League muddo dheer kadib.
Ama weli tahay, ama weli tahay.
No, haddii Chelsea ay bareejo galaan oo adinka aad badisiin, official waa soo bixisiin.
Chelsea maba noo dhaweey, waxaa ka sokaydo Brighton.
Chelsea maahan be, Brighton iyo Bournemouth aa naga sokeeya.
Brighton meeqa dhibcood ani dhexeyso? 11 dhibcood ani dhexeyso.
Brightona.
Ha.
Okay.
Hadda sideed u dhexay, sideed.
Yah.
Hadday badiyaan waa 11.
Ha, marka United ayaga naftigooda waxaa macquul ah in kulankaa markaan Champions League-gooda xaqiijistaan haddii Brighton mise Chelsea midkood lagu dhago. No maraagay Manchester United sanadkan ninkii Carrick-ga isbedel badan uu ku sameeyey. Waxaa lagu leeyahay markii la xisaabiyey tan iyo markuu imaado Carrick kooxda Manchester United, dhibcaha ugu badan isagaa shaqaysta horyaalka Premier League. Kaalinta labaad City miya mise Arsenal aa fadhiso, saddexaad koox jadiisa fadhisa umaleynaa, saddexaad koox yar arkaa ayadan inay fadhiso may, laakiin alcumuum tan iyo markuu
Brighton maalmahan saaid u kacsanno foomka Brighton aa waaye.
Brighton miya?
Brighton la waaye.
Ha, koox yara meesha ku jirto, kooxda taa laakiin aan ogeyn. Marka tan iyo markuu Manchester United imaaday, dhibcaha ugu badan isagaa markaana shaqaystay Carrick horyaalka.
Macalinka ugu fiican macnaha soo u imaado horyaalka.
Isagaa markaana shaqaystay. Bal noo maraagay si guud, maxaa is leedahay isbedelku ku sameeyey Carrick kooxda Manchester United?
Ani waxaa is leeyahay isbedelka oo Carrick Manchester ku sameeyey mid iska fudud ahaa, wuxuuna ahaa mentality ciyaartooyda soo nooleeyey. Macalinkii hore ciyaartooyda qaarkood waxay u muuqdeen inay ku qanacsaneen qaabka oo macalinkaas u ciyaarayay, qaarkood waxay u muuqdeen inay ku qanacsaneen maamulka macalinkaas, qaarkoodana macalinkaaba ma arkin oo fadhiisinayo, oo sida hadda Mainoo camal oo ciyaaryahan aad iyo aad Manchester muhiim uga tan iyo markuu Carrick imaaday, Sesko camal fursad ma uusan siineynin. Ciyaartooy badanna waxaa u maleysaa in systemka uu dhibaaye. Marka isku soo wada duub, macalinkan ciyaartooyda mentalitygooda bedelay, wuxuu ka dhaadhiciyey inay guul gaari karaan, ciyaaryahan walbana siduu u qalmay oo tayadiisa ahayd oo ugu faa'iidaystay. Isbedelka keliya intaas waaye. Ciyaartooyda Manchester ciyaartooydii waaye. Manchester bilaawgii marka oo Amorim joogay raggan way joogeen, markaas way xumeed, hadda way fiican tahay. Farqigana waa isbedelkaas macalinka ay sameeyeen, macalinkan ciyaartooyda niyad ahaan oo isbedel ku sameeyey. Dabcan Manchester saa sheegtayna hadda soo far Carrick markoo imaado kooxda horyaalka ugu fiican waaye, kulamada waaweyn, kulamada yaryar muu kala socon, inkastoo marmar dhif ee kulamo muhiim u ahaa ee dhibco lumiyeen saacaan, xitaa tartanka horyaalka ee qayb kasoo noqon lahaayeen ba haddii kulamada qaar ee dhibco lumin laheen. Laakiinse waxa waaye hadda qaabkay u ciyaarayaan cajiib waaye, guulaha ay gaarayaan waa guulo isdaba joog ah. Waxaa isleeyahay Manchester hadda cid ugu qalantay ma jirin. Ani horaa u sheegaba iyadoo bahash aad iskugu dhadhawaa, markaa fiiriyey qaabka Manchester ay u ciyaareysay Carrick markoo imaaday iyo kulamada ay haysatay, qaabka oo ahaa maarkin oo fixtureskeeda, Manchester inay top fourka iyada ugu cadcaddahay marar badanaa inta ka sheegaba. Haddana waa iska caddahaba taas inay soo baxday oo maarkin oo kaalin saddexaad eeba hadda si 100% inay u xaqiiqsato qaybka u saaran tahay championkan inay kusoo laabato sanadkan. Wax badan Isniin way ciyaartay kooxda, waxa waaye kulamo badan oo aad u kala fogfog. Saaxiibaday Manchester taageera waa u dulqaateen, way sugaayeen, laakiinse sanadka dambe iyo cadaadisyo badan iyo buuq badan iyo championka ay isku soo laabanayaan. Waxaana isleeyahay Brentford iyada naftirkeeda rajo oo waxay leedahay inay tartamada Yurub usoo baxda taas aa xoogaa yar cadaadis Manchester ku noqon karta, iyo kooxdan Brentford oo sanadihii ugu dambeeyey Manchester ka badbadinaysay oo xitaa ma arkin oo seasonkan lugta koowaad way kasoo badisaa jeclaha.
Haddii eeba jirto koox yar oo Manchester jecel, Brentford waaye. Marka ma fahad, marka kulankan saas ahaan inuu Manchester uga adkeeyo maahane, qaabka Manchester ay ku socota hadda, foomkeeda oo fiican iyo maarkin guulaha xiriirka ee gaaraysa, ciyaartooy muhiim oo usoo laabanayaan oo kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea ka maqnaa sida Maguire camal iyo ninka kale ma soo laabanaa oo roosada qaadanaya, Martinez?
Ma maqaya Martinez.
Maguire la soo laabanaya, Martinez ilaa kulanka Liverpool uu maqnaana, racfaanka waa laga diiday.
Okay, Maguire xitaa muhiim waaye. Hadda habeen hore ciyaar Chelsea ay ka badinayeen, Heaven keliya joogay. Maalin walba hal center back camal sidaas bandhigaas makugu tooseysa, laakiinse haddaa Maguire oo khibrad leh iyo wiilkaas yar camal isku haysatid, wax aad u wanaagsan waaye. Waxaa is leeyahay ciyaartaas ciyaar adag waaye aniga ahaan Manchester, laakiinse inay kasoo baxsan karta ay ila tahay.
Waraa Janiow, waxaa ku weydiinaa, dilaad wax laga sheegay rumiya?
No, war suuqeed waaye.
Qaliin oo naag isku bedelayo gale ee wax oo waxaa sameeyo ani run way ilnoqo waayeen walaalka.
Waxaas rumiya, saaxiibow?
Ciyaartoyda waxaa la dhahaa qaar markay dhaawacyo dhaadheer galaan oo kale, Ibrahim hadda xitaa waxay dhaheen naagtiisii mar hore kala tageen dhe, laakiin habeen dhawada waxaa la arkaya.
Waa la qarinayaa Allah, markaa xogta waa la qarinayaay.
War waa been, asaga iyo Mazraoui iyo xaaskiisa oo casho wada aadayaan sawiraa laga soo qaado.
Niyow, ani waxaa aaminsanahay waxaas inay been tahay, sababtoo ah barnaamijkaas ma arkinoo inay baahiyaan oo ay ku taageeraan ee wax weyn u arkaan magaaladan. Niyow, ma qari lahayn anise aaminsanahay.
Macnaa Ciyaaryahan waaye, saasuu sameeyaa, loo qarinayaa mehe. Way jirtaa la dhahaa, runi been mooga, habeen hore maqlaay, waaba yaabo.
No, been waaye.
Wax oo hal il oo laisku haleey karin le laga soo wariyey, niyow, wax oo hadda oo boqolkiiba
Anin la iska soo qoray waa wax oo waxaa waaye, waa mostly fake waa sababta hadda warku
Ma kulle war magaalo soo baxa, waa soo baxa, gaal waa imaam mala wax kasta bedela.
Ninkaan dhaawac dhabarka.
Haa, may, waa soo baxa, waa soo baxa. Wadankoo kasoo jeeda markii loo fiiriyo wax iska macquul eh waa, niyo, waa wadankaas hadda xitaa ra'iisul wasaare oo wadankaas oo ra'iisul wasaaraha ka noqday waa ninaa qabo, ma fahmi.
Wallah. Holana.
Ra'iisul wasaaraha Holland boyfriend khaniis oo la gambanin khaniisnimadiisa oo banaanka yaalo.
War iga tag, iga tag. Dib aan ugu soo laabanaynaa falanqeynteena. Bal Jani, markii la fiiriyo Maguire kulankan dib ugu soo laabtay, Carrickna kulankii ugu dambeeyey wuu badiyey, 1-0 ayuu markaana ku badiyey oo clean sheet u qaatay. Manchester United hadda rajo fiican ay u qabaan inay usoo baxaan Champions League. Adi ahaan, rajada United ee tartanka Champions League markaad fiirisid iyo markaana soo laabashada Maguire, ma laga yaabaa inay wax isbedel ay ku sameeyaan dhinaca difaaca?
Horta su-aasha ah rajada Champions League meel naga dhig, taas waa horey soo dhamaatay, mar horaa lagu soo quraacday. Toddobaad walba lama wadi karo, mugtahay. United waa soo baxday, beri may soo baxay wax laga hadlaa gameka ku xigoo.
Liverpool waa wax rajadeeda ma difaaci kartaa waxa la leeyahay.
Ah, goormay xaqiijinayaan waaye Manchester, you see, ma ahan marka Manchester meesha waa ka baxday.
Jani, waa faraxsan tahay.
Aston Villa xitaa waa lamid, Manchester keliya ma, Aston Villa xitaa waa lamid, sababta waa isku dhibcaa, soo mogid Aston Villa.
Loo baraay saaxiibka Jani waa faraxsan yahay wallahi.
Ee awlan u murugaysa ma weligii aragtay, macnaha saan loo qoslaya.
Niyo, wallahi asidoo saaxib waa farxad weyn waa wallahi. Aan seasonka hore aad dareemayo, ma fahanti, markay kooxdaada sanad champion ka maqnaato oo top four aa kusoo bixaysiin, wallahi farxad weyn waaye, ma dareemi kartid adiga. Kooxdaada ayaamihii u dambeeyay waa iska soo baxbixaysa, ma fahanti. Anaga sanadka hore markaa championka soo laabanaynay farxad weynaa dareemaya inaa championka ka maqnaatay, haddana anaga Conference League aa sii dheeleyna, niyo. Man United aaba naga roon ba hadda oo nasanaysa.
Sanad ka hore Champions League Manchester joogto, I think Bayern miyaa kooxda.
Waa ogahay Champions League la'aanay joogtay, laakiinse markaa soo laabanaysid aa ka wadaa, markaa soo laabanaysid oo aa ujeedid kooxdaada inay kusoo laabanayso, farxad weynaa dareemay.
Jani, sanad ka hore xataa Ronaldo kugu dambeeyey.
Dhagaweynaha tartanka ugu xiisaha badan Yurub waaye.
Hojlaanaaba Hojlaanaa gool dhalinayay maalintaasi.
Soo waagi Ronaldo soomaa marka?
Ma aha, Ronaldo Hojland intay isku arkeen.
Hey.
Hal sano le hadda, sanadkii hadda oo Europa League ay jireen bas lee ka maqnaayeen, kii ka horreeyay way jireen.
2 sano waa adi sanadkii saddexaad soo laabteen.
War seasonkan hadda dhamma oo la ciyaarooyo maba joogto, waa la wada ogyahay. Seasonka ka hore Europa League finalka gaaraysa bis ee Manchester ka maqnayd.
Realkii qaadis ma joogto.
Real kee qaada?
PSG yaa ka horeeyey.
PSG.
Real aa ka horeysa.
Real kee qaadaysa way joogto Manchester, haa.
Real waa joogteen.
Way joogtaa.
Bal nabad falaqeynta.
Barcelona ee isku group ahaayeen. Barcelona waa tii Europa League loo diraayo, way joogta.
Falaqeynta nabad.
Marka su-aasha weydiisay marka Champions League
Waa faraxsan yahay saaxiibka Jani, Champions League soo baxay.
Dahe dahe, war Champions League Manchester United saddex jeer ay qaaday, adiga maalin walba soo taagan.
Jani, bema saaxiibka Champions League loo soo baxay waaye.
Haddii qolo ku farxayaan, qolada aan weli arkin waay inay usoo baxaan oo markaas ay ciyaaraan si ay rajada u rumeeyaan.
Maya Janio, Premier League wallahi markaa joogtid champion inaa usoo baxdid wax weyn waayan iyo runta markii laga hadlo, ma fahan?
Wax adag waaye.
10 kooxooda aa ku tartamaan, afar boos iyo shan boos oo mararka qaar shan boos noqonaysa.
Hadda Liverpool
10 kooxooda ku tartamaan.
Waa sababta uu yahay horyaalka ugu xiisaha badan leh, horyaalka Ingiriiska.
Fiiri sanadkan hadda Newcastle iyaa ka qayb galayeen, hadda Aston Villa way xaqiiqsatay. Who knows Brighton iyo inay imaadaan hadda kaalinta lixaad. Haddee Brighton gasho ama Bournemouth gasho oo Aston Villa ee soo qaado ee Europa League, Brighton ama Bournemouth aa soo galaysa championka.
Aston Villa inay Shanaad gasho waa markaas Aston Villa inay shanaad gasho waa.
Moogtahay? Maya, iyadoo meesheeda ku jirto lix koox ay helayaan.
Maya.
Booskeeda koox kale lagu bedelaa.
Booska afraad haddii joogto afartan waxba ma lagu bedelo, laakiin
Manchester United Champions League 2022kii, 2021dii ugu dambeysay.
Beenaa sheegay.
May labadii sano ugu dambeysay ka maqan tahay, labadii sano ugu dambeysay.
Sanadkan hadda lagu guda jiro.
Kii Real ma joogin.
Sanadkan iyo sanadka ka horreeyey, labadaas sano ka maqan tahay.
Kii Real ma Fiiri, kii Real ma joogin Manchester United, kii Bayern Munich ay qaada ma joogin, kii PSG na ma joogin.
Ani miyaa aaminaya Mubashir aad u sharax waay.
Waaka maxaa waa group stage ka fiirinaya.
Sanadkii ugu dambeeyey ma ahano, Cabdiqani.
Kii PSG ma joogin.
PSG sanadkii hore waa.
Kii Real ma joogin.
Kii PSG Europa League ee dheeleysa be.
Kaas League final tagtay.
Kii Real
Ka Real ka horreeyay way joogtay, way dheelaysay.
22, 23 kaalin saddexaad ay ku dhamaystay Manchester.
Kii City joogin, kii City bis.
Muwaalantaadi 2020 iyo 23 xilli ciyaareedka.
2022, 2023 kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen.
Soo City ma qaadin Marka kii City qaadaysa ma triple
Premier League xagee ka dheelay?
City yaa qaaday horyaalka.
Ten Hag, Ten Hag waaba sababtoo Ten Hag Manchester kusii jooga wey inuu kaalin saddexaad waa la tahay.
Arsenal labaad gasho, Manchester saddexaad Ha ha.
Triple cup
2 sanay ka maqan yihiin, 2 sanay ka maqan yihiin.
Seasonka maya, Mubashirow wuu ku fahmi laayahay seasonka hadda socdo oo 2025 26 la yidhaahdo Manchester
Iyo kii ka horreeyey.
Iyo kii ka horreeyay Europa League ciyaaraysa, ka kasii horreeyay way dheelaysa Manchester.
Kii Real ku darma dheelin, kii Real, kii City ugu dambeysay United. Niyo ninkaan, niyo anaga waxaan fiirinayna biamiya niyo.
Annaga dhan baa qaldanhay waaye, adi ma saxan.
Real goormeen qaaday? 2023, 2024 soo ma qaadin?
War PSG kooxda ka horreeya wixii raba ha qaadaan, markaas waa ciyaaraysa Manchester xilli ciyaareedkaas.
Hayna waad falaqeyn tahay.
Galatasaray fiiri, Galatasaray iyo Bayern isku group ahaayeen be. Way ciyaaraysa maalintaadi.
Waa faraxsan yahay Jani. Jani waa faraxsan yahay.
Farxada ku ordi horta reality wax lagu sheegay.
Anaa Caadi u xasuustabo waraa Galatasaray Onana markii aan ku shactireysanayna aaw free kick Ziyech oo banaanka soo dhalinay aaw.
Asaa lahaa Manchester asaa lahaa.
Macnaha United waxaa ugu dambeysay Champions League dheelaan season kii Real oo City aad kii Real iyo maxaa la kii Real iyo kii PSG iyo kii hadda caawa maanta ma dheelayn, kanay soo laabteen.
Hay Mubashir, sax miya?
Cabdiqani micnaha sanadkaas ay yimaadeen uu si fiican u daawano groupkii ku harta Manchester, micnaha wuxuu u maleeyaa marka waqti badan inay maqan yihiin.
Group bay ku hartay.
Intaas ku qancay Maanta oo dhan intaas.
Groupkii sanadkaas ku hareen marka.
Groupka ku hartay xitaa Europa League ma helin, ma fahanti? Copenhagen iyo Galatasaray aa ka qaateen, ma fahanti?
Xataa maysa Saas waaye micnaha laba badan lama daawan karo.
Waraa Waraa mahadsantii wallah, daacada tiine ee nabada barnaamijka.
Waa shaafiseen, waa shaafiseen, waa shaafiseen.
Daacada tiin wallah, nabada.
Cabdiqani way ciyaaraysaa.
Keri Galatasaray iyo Manchester United inay isgroup ahayeen had waa arkay markii aan dhahay 2021kooda ugu dambeysay, waa arkay kooda la arkay.
Marka adi dhan oo nin weyn oo falanqeeya oo barnaamij dhex daadihinus.
Intaa ka jarto kaa jara.
Waxyaabaha qaar ma u baahno walaahi inaad soo baartid, ma fahanti? Maskaxdaada kasii qoyantahay. Waxyaabo shactaraa jireen oo Onana goolal waxaa laga dhadhiliye oo iska shactara eh, ma fahanti? 3-3 oo Galatasaray ee la galeen iyo waxyaabahaasaa lagu xasuustaa jirta.
Okay.
Waqtiga lagu socdaa.
Jani noo saaxib.
Ay nabad nabad.
Intaasna kaftan.
Iyo marka
Waa arkay markii koowaad aan galaya arkabo inay group A Bayern
Hadda waa kuu sheegay, anaga aamini weysay. Hadda Manchester waqti dheer champion weligeed 2 sano ka badan ma ka maqnaanine. Arsenal ma umalaysa adiga iska maqnaanayso?
Xanaaqina wadaxaan kafta
Anoo qoslaya ma xanaaqa horta.
Bruno Fernandes Jari, horta ma ogtahay waxaa hilmaamay
Cabdiqani, wallahi Waxaa taqaanaa caawa dhan waxaa kusoo celinaysaa, mataqaanaa, waa qosleysaa, waa faraxsan tahay, hal mar waa xanaaqsan tahay ima dhihin. Laakiin adiga markii hal Gyökeres iyo wax laga sheego, "Ah, waxaan gaaladan israacin."
Bruno Fernandes namarage Bruno Fernandes inta uu dheelo wareega ee semifinalka iyo Max Dowman intuu dheelo, Max Dowman.
Max Dowman isla eg, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Knock out ka weliba.
Waa badan yahay.
Taas laakiin kooxda keenayse Bruno Fernandes tennis player maan, kooxdiis Manchester aa xun, ma fahamti?
Max Dowman
Hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada.
Dani marka.
Sanadkaanu taga odayga, sanadkaanu taga asoo wixii iyo balaayo wato, buumba iyo aaway aaway balaayaa soo socota.
16aad leeyaa tagin play off yaa lagu reebin le bis.
Ya.
Play off yaa lagu reebin.
Marka horta PSG da oo kooxaha dhibtay Ingiriiska anaa
Horta Manchester sanadkan Carrick baa loo dhiibi rabaa.
Saasay u badan tahay laleeyahay.
In lagu aamino.
Ha. Macallin kaloo weyn haddii la waayo.
Waa u qalmaa. Waa shaqeey, waa shaqeey,
Macallin kaloo weyn haddii la waayo, waa shaqaysa ninkaas.
Waa maalintii Manchester United
Weliba hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, Mubashir, waxyaabaha hadda arkaya waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa kooxda ciyaartoyda la raba in la keeno iyo recruitmentiga waxa la sameynayo talo ku leeyahay la asagaa la weydiiyey xitaa mata shirkiisa jirayd haa haw dhaa waa laygala tashtaa haw dhahay maadaama hadda kooxda aniga aa joogo. So nin waxaa waayaba nin oo sanadka dambe aa kuusii
Niyow, si markii loo fiiriyo ani xataa inay iska aaminaana qabaa, sababtoo ah ciyaartooydaa ku qanacsan, ma fahamti? Ciyaartooyda mar haddee macalinka ku qanacsan yihiin wax badanaa hagaagaya.
Yo, ninka haddana Nin afgaaban waaye, ciyaartoyda dhan way jecel yihiin, ma kibir badno, saaxiibuu leeyahay, haddana way xushmeynayaan. Nin waxaa waaye waxay taagan yihiin maalinka noo imaad wax kale nama dhihin dheheen. Aniga nimayo milan kooxdan waa kusoo guuleystay, waa daawo jirteen kooxdii le, adinkana sidii oo kalaa rabaa inaad ku guuleysatiin, intaas le idinka caawinaa, shaqadiina qabsada. You see?
Sirtii Ferguson wataa.
Marka intaas weliba soo hadlaa maaragtay hadalka xitaa Ferguson
Xitaa qaab ciyaareed ahaan, qaab ciyaareedkiisii camal oo u ciyaaraabo, kooxda weerarkeeda haddii aad uu fiican yahay, difaaceedu waa fiican yahay. Waxay u baahan tahay keliya in oo dhexdaas dhexdaas in laga soo xoojiyo.
Manchester oo jahawareer ku jirta marka inta loo dhiibay aniga oo City Arsenal isdaba dhigay. Waa waaye ninkaas nin waxa waaye shaqo tag waaye.
Weliba Weliba ninkaa fiiriya kooxdiisii Middlesbrough oo kale, waxaa lagu leeyahay banooni fiican oo ciyaaraya, banooni oo baas fiican leh, rag energy loo u baahan yahay lagu leeyahay. Hadda booska Casemiro kale
Walaa Lampard iyo Carrick yaa fiican? Lampard iyo Carrick yaa fiican?
Oo see?
Lampard iyo Carrick yaa fiican macalin ahaan?
Isku boos ma ahayn ba inta isku dul saaray.
Macalin ahaan.
Ciyaaryahan ahaan amase macalin ahaan?
Boos macalin ahaan.
Macalin markii la yidhahdo niyahow Lampard levelka sare markuu imaado Chelsea wuu wareeray niyahow xogaa ninkaana xogaa
Aad iyo aad, aad.
Waa wareeray.
waa level.
Chelsea oo suuqa ka xiran.
Laakiin asagow tan camal Chelsea oo suuqa ka xiran oo championkeena markiis koowaad, markoo wareer, marka labaad oo interimka laga dhigaya. Asi xitaa hal season qurux badan oo qaatay, Hazard oo baxay, James iyo Mount iyo Abraham iyo oo James siiye, championka qaadeen 2021-kii asaa horyaalka kaalinta afraad
Marka labaad Waa la buriyey markii la buriyey Tuchel la keeno. Markii la buriyey qofaa la keenay.
Markii markaa Tuchel lagu bedelayo, asi wuxuu caqabad ku noqotay ciyaartooydii suuqa oo galay, Havertz iyo Werner iyo keensada moogtahay, kuwaasoo ka shaqaysii waaye, taasaa loo buriyey, taasaa keentay. Laakiinse season oo kooxda suuqa oo ka xirnaa oo Hazard ka tago oo champion soo saaray, asi xitaa niyo waa
Yaa fiican labadooda marka Carrick Lampard yaa fiican?
Wallahi ahaanteyda weli lama qiimeyn karo hadda, wax lagu qiimeyn
hadda labadooda fiicnaan oo laiskula tartansii kara ani maka arkin, mala qiimeyn karo labadooda, mala qiimeyn karo.
Laguma degdegi karo.
Waqti badan u baahan yihiin no.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jani waa amase.
Oo see hadda qaba su'aal weydiisad maclaa wejigaada barnaamij saddexaad ay dhiman aniga aanan diyaarin.
Okay.
Ay,
Xataa fiiri Cabdiqaniyow, waxaa la isku barbardhigi karin mataqaanaa, isku soo aadin hadda, haddee isku xilli ahaa lahaayeen xitaa markaas waa la dhihi lahaa yaa fiican. Lampard 2021-kii eed wuxuu oo meesha hadda Carrick oo joogo markuu joogay, Carrickna hadduu joogaa, waqti badanaa u dhexeeya, farqi badan, ma fahamti? Marka ma la isku soo qaban karo saas leeyahay.
Okay, Jani, kulankani marka usoo laabano, Brentford kulankii ugu dambeeyey United way ka badiyeen. Maxaa la lahaa, weliba Brentford waa ku badiyeen 3 gool iyo gool umaleynaa, mise 3 gool iyo 2 gool miya?
3 gool gooleeda Bayindir ahaa, laba gool qaladkeeda lahaa.
Bayindir iyo mid Maguire oo weliba leenki oo offside-ka ugu soo tagay.
Oo meel dhul dheer looga soo.
Jani, si guud marka kulankan maxaa laga filan karaa hadda ay kula tahay adihaan, saadaalintaadana ku darso?
Niyo horta Brentford waa kooxaha dhibka badan waaye oo fooro gacanta iyo balaayada iyo waxaas ciyaaro waaye. Inkastoo markay gurigooda joogaan ay tahay waxoogaa markay away soo baxaan difaacashadooduna way fiican tahay, waa sababta bareejada badan hadda u gelayaan oo kale. Michael Carrick oo kale kooxiisa kooxaha hadda sidaan oo kale aad difaaca u galoo kale way yara dhibaan oo kale, sida aan ka aragnay xilli ciyaareedkan kooxaha saan iskugu xiran oo kale furfurkooda waxay u baahan tahay firfircooni badan ay u baahan tahay. Marka Brentford Old Trafford hadda lagu ciyaaraa, gameka ugu dambeeyay Manchester United Leeds kaga adkaatay isagoo oo 100% guulo meeshan ku haysto. Weliba kulankaas disaster oo ahaayo, wuxuu kusoo aadoo kale kooxda muddo dheer banooni ciyaarin oo kale iyo Leeds United oo Serie B ka carar ahayd. Bilowgii hore oo Manchester waa la buusiyey, xitaa gool saddexaad la gaarsiin karay. Haddana qaybtii labaad markay xoogaa soo kululaadeen oo issoo canaanteenna red card imaaday, iyagoo red card qabaana xitaa siday u ciyaareen cajiib ahayd. Marka aad loo ammaanay oo xitaa goolashii ay keeni rabeen oo Casemiro. Kadibna toddobaadka waa la xasuustaa Chelsea aadeen, mar kale xagga guul kusoo gaareen si ay waddada guulaha ugu soo laabtaan. Soo ciyaar kooxda waxaa ka muuqato niyad jab ma jiro. Haddii ay wax wareeraan next game isdejiya caadi ah loo ciyaaro waaye. Taasaa marka ka sahalsiiso inay natiijooyin badan ay sameeyaan. So Brentford inkastoo ayna ay u tartamayso inay tartamada Yurub usoo baxdo, maybe more defensive kusoo fikri doontaa. Maguire hadda soo laabanayo oo daafaca xoogaa xasilin doono, isaga iyo Heaven xoogaa way isbaalansi gareyn doonaa sida muuqato. Inta kale laakiin ciyaartoydu haysto waaye. Maalmaha labada ciyaarood u dambeeyana sida Carrick laga arkayo kale wuxuu more rabaa inuu ka shaqaysiiyo Benjamin Sesko. Muddadii hore uu Champions League usoo dagaalamayay wuxuu rabaa dhibco u baahnaa markaasna siduu ku guuleysan karo sameynayay inuu bedel ku keeno. Laakiin ninkan waa ninkii kooxda lacagta badan laga soo bixiyey, strikerka kooxda waaye. Waxaa la rabaa in xil ciyaareedka soo socda kooxdii sagaalkeedii oo noqdo. So marka hadafkii 80% iyo xoogaa in lasoo gaaro ee muuqato dhamaystir keliya u baahan yahay, waa inaa hadda chance siisaa kulamo badan oo ku ciyaaro, confidence kooxda uu ka faa'iidaystaa waa fahmaa. Marka waana sababta haddeertaan oo Mbeumo iyo Amad dhahay labadiina isdul saaran, ninba labadiina ninba maruu soo galaa. Macnaha gamekii Leedsna Amadaa ciyaaraya, Mbeumo keed ka fadhiyey. Gamekii Chelseana Amadaa la fadhiisiiyey, Mbeumo keed ka fadhiyey. Weliba labadoodaa la isku bedelayay markay ciyaarta ay ka baxayeen. Cunha inta badan firaaqaadda iska haysta oo ku ciyaaro, Cunhana ninaa saaran waa Dorgu. Tababarku maanta waxaa kuma soo laabanin, laakiin maybe kulanka Liverpool oo kale la filaa. Marka Carrick xoogaa waxaa muuqato waxyaabaha badan oo kooxda ka saxay waxaa kamid ah sida Norman sheego kale aan raacinaa dhibaatadii kooxda ahayd positionada ciyaartoyda aysan lahayn in lagu kala qasqasbo uu meesha ka saaray. Ciyaaryahan walba booskoo sida saxda u lahaa uu geeyey, wax kale oo weyn ay soo gudbiyeen male. Bruno kale 8 iyo laba lixa lagu qasbaya. Bruno Brunigiis wuxuu yaalaa 10 gey free ka dhig. Hadda maanta la weydiinaya shirkiis jaraa'idii caawa aa arkaya isagoo leeyahay Bruno inuu caawinta waalidaa lasii baxo. Marka adiga aa imaatay uu maalin walba waxaan sameynayo maxaa dheeraadoo siisay aa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Bruno aniga waa aqiinay markii hore Ole Gunnar oo asaga caawiyaha u ahay ee markii lasoo iibiyey ayagaa keeneen. So wuxuu leeyahay Bruno hore u aqiina tayadan way ku jirtay. So mar walba Bruno wuxuu leeyahay aa goosha u dhaweysid oo number 10kiisa geysid, xorriyadna aasi siduu dhahay oo garoonka meeshuu rabo ku tegi karuu leeyahay. Shaqada kale asaa kuu qabanaa uu dhahay, waxa kalena asaa sameynaya. Midda kalena wuxuu dhahay ciyaartoyda waxaa kale u sheegay uu dhahay sacrifice inay sameeyaan oo kooxda dan u ah. Sacrificekaas wax kale maahan uu dhahay inay difaactamaan ee wada dagaalamaan. Nin walba garoonka markii broniga haysano nin walba xorriyad ku ciyaar, positionkaa tag, baashaan waxaa samayn karta sameey. Laakiin banooniga ma lumay, sacrifice kooxda ha loo dhinto, ha la wada difaactamo. Taasna waa aragtay inuu leeyahay hadda kulanka Chelsea oo kale soo u difaactamayo uu leeyahay. Marka Carrick sida muuqato ciyaartoydii iyo qaabkii wax u wadaan waa u saxan tahay. Kalsoonida markay kooxda muddo ee saan u haysato bandhigooda fiican yihiin, inta badan natiijada natiijo isku dhow unbay noqon kartaa maane sidii hore Manchester marna up and down ahayd hadda ma aha, waa yaro fiican tahay. So kulanka Old Trafford ay ku ciyaarayaan waxay rabaan inay sii xaqiijistaan u dhowaadaan kii. Midda kale oo motivationkana waxay tahay Bruno wuxuu u baahan yahay inuu recordkan gaaro. Hadda game ku dambeeya kulan walba waa arkaysaa waxa dishotaa kusoo dhex wado Bruno. Marka Bruniga uu soo filkaa maanta oo dhan yaa dhalin kara waa marka who is yaa dhalinayo, waa anigu waa soo dhigaa yaa raacinayo. Taasaa ku tusinaysa marka xaasidnimana kama jirto ciyaartoyda banooniga inay soo gaarsiinayaan arkay oo dishotaha gudaha banooni lasoo dhigaayo laisgaarsiinayo. Marka this game waxaa is leeyahay Bruno meeqa caawin oo kale samayn karaa? Ma toddobaad maalin baa dhahaa, toddobaad walbo meequu caawin karaa aan dhahan. Horta wax waa imaanayaane, yaa dhalinayo goolashiisa? Waa su-aal, sababtoo ah Bruno wuxuu u baahan yahay rikoorka inuu meel saaro, sababtoo ah waa waxa keliya uu ku qaadan karo abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League oo hadda ugu cadcadyahay. Labadan intuu iska jaro, wuxuu ku darsan karo ku darsado. So this game muhiim u yahay Bruno.
Horta Bruno jaan adaa wadatida, meeqa gool u dhaliyey?
Sideed gool Premier League. Bruno abu nin oo loo dhawaan kara maha. Marka ninka odayga ah maalmahan
Best player sideed gool lagu qaadayo weliga lama sheeginayo, bal noo wada qabeere.
Waa sacrifice, toddoba gool uu qaaday. De Bruyne markuu qaadayo toddoba gool soo dhaliyay.
Caawinta miskiin matire, Cabdiqani oo caawinta miskiin matire.
De Bruyne caawin uu ku helay 20 caawin uu ku helay, wuxuu ku helay.
19, 20 gool iyo 19 caawin uu sameeyey Bruno.
See wax kaa yihiin? Premier League ku weydiiyay aniga, Premier League oo 20 gool De Bruyne dhaliyay.
Premier League 20, 2019-ka 20 gool miya ama 20, 19 caawin uu sameeyey?
War waa caawinaa hadda, caawintii waa wataa ninkan ee goolal meequu dhaliyay?
De Bruyne 19 gool iyo 20 caawin uu sameeyey.
Usoo baara, soo raadsi 19 gool.
Mugdode groupka kusoo dhigaa.
De Bruyne ma sagaal Marka macnaha all competition ma daldalay ani, I don't know.
No.
Hadda ma arkino, hadda fiiri. Yaa kooxaha horyaalka qaadi karaan, Arsenal camal hadda hadee horyaalka qaado, ciyaaryahanka Arsenal u dheelo oo runta markii laga hadlo u qalmayaabaa inuu ma best player qaado.
Declan Rice ama Raya ama Gabriel.
Rice wuxuu raacay.
Declan Rice meeqa gooloo dhaliyey?
Ama Gabriel ama Raya, saddexdaas.
Meeqa gooloo dhaliyey Declan Rice?
Gabriel daaqaduu ka baxa hadda.
Why?
Maya, Rice goolal badan moo dhaliyey.
Afar nina hadda meesha u sharaxan. Bruno Fernandes.
Ani waxaa qabaa Bruno haddoo oo rikoorkaas jibiyo, iyadoo shaki lahayn abaalmarintaas fartaa laga saaro.
Maya, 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 maya.
Laakiin hadduu jibi waayo oo Man City camal horyaalka ay qaado, maybe Haaland xataa waa la siin.
War Bruno ma qaadayo. City hadday qaado halnaa leh, haddii Arsenal ay qaado Declan Rice mise Gabriel leh.
Waxaas banooni kama jiro. Cabdiqani, 2019kii Manchester City horyaalka ma guuleysan, horyaalka Liverpool aa qaaday, De Bruyne aana qaaday. Saalax iyo Van Dijk oo weliba Ballon d'Or u tartameen aa joogeen, abaalmarintaana lama siin.
Kaalin labaad ay ku dhamaysteen. United maxay ku dhamaysatay?
War hadda labaad, hadda wax labaad iyo saddexaad muhiim, cayaaryahanku muxuu qabsa?
War horyaalka hal dhibcooda loogu qaadaa ku dhahay, horyaalka hal dhibcooda loogu qaaday. United maxay samaysay?
Horyaalka City halka dhibic looga qaaday ee De Bruyne hal dhibic loogama qaaday, isaga ka yihiin walaal.
Maya,
Hal dhibic loogu qaaday, fiiri.
Shakhsiyan abaalmarinta
Horyaal
Shakhsiga fiiri.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, individual award waaye waxaan, ma faham.
Shaqada ugu badan, Abaalmarinta
Individual award waaye, bandhigaa lagu qiimeeyaa, goolal iyo waxaas
Ani hal midaan qabaa.
Cabdiqani.
ma ahan.
Ana hal midaan qabaa, hal midaan qabaa.
Ciyaaryahanka shaqada ugu badan sanadkaas qabsado waay.
Hal yaa ka badan?
Ha, individual awardna waaye waxaan, ciyaaryahanka shakhsiyadiisa muxuu qabsaday
Gool iyo caawin isku darsanaa ninka wixiisa rikoorkiisa ula imaanaa. De Bruyne ninka sanadkaas isaga ugu badnaa moogta.
Halan 22 gool uu dhaliyay, toddoba caawin uu leeyahay, yaa ka mudan?
Ay isku dar.
Individual hadday imaado, qofna meel noo dhig, fiiri, meel noo dhig. Yaa hadda hal Manchester City horyaalka qaaday.
Hay Cabdiqaniyow, hal midaa jirtahe, Haaland seasonkan 10 game oo out of form ahaa oo wax dhalinina jirta. Hay taas ma la fiirinayo?
Bruno Fernandes Before Carrick kahor muxuu ahay marka Bruno Fernandes? Before Carrick kahor muxuu ahay?
Consistency waaye, playerka ugu consistency fiican waaye Premier League xilli ciyaareedkan.
No, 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 before Carrick wax ma ahan Bruno, waa tii la ceenaya la dhahay.
Ani Manchester ma taageeri, ma jecli ciyaaryahan Manchester inuu wax noqdo, laakiin waxyaabo la iska indhitiri karinaa jiraan.
lagu doodayo ma
Cabdiqani, mucaaradnimada iska dhaaf.
Norman Mubashir sii haddana.
Ma ani Bruno, fiiri, fiiri, Bruno kuma dhigni. Bruno macnaha damiin iyo Bruno ebre ma ka wada macnaha.
yaa Sacabku qari kara sidii.
Macnaha Ani waxaa ku doodaya mataqaanaa, abaalmarintu waa waxaa ku doodaya.
Abaalmarinta ciyaaryahanka shaqada ugu badan xilli ciyaareedka qabsadaa leh.
Haa, ana fiir, ana Bruno damiin iyo Bruno laacib ma ka wado, macnaha waxaa ku doodaya waxay tahay abaalmarinta waaye abaadikaas.
Intaas waa.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, Ani Bruno haddii laga bixiyo xitaa oo Arsenal ay Premier League qaado, inta ciyaartooy Arsenal ka tirsan sii lahaa, maba u qalmaan.
Ka xumaa.
Igor Thiago sii lahaa.
Raya la
Kaasa ani individual ahaan igala fiican. No, no, no way, no way.
Fikirkaaga.
Goolaha ceeb waaye. Fiiri, horyaalka ugu fiican ee adduunka dhan adoo dhees goolhaaya ma best player siinaya, ceeb.
Cabdiqani, Raya hala siiyo dhaa haddii Rice la sii waayo.
Fikirkaaga waaye. Yurub oo laiskugu yimaadaa goolaayo besti qaadanaya, fikirkaaga waa. Marka ani ahaan waxaan qabaa abaalmarintaas.
Abaalmarinta sanadkan dooda ugu badan, abaalmarinta dooda sanadkan dooda ugu badan waa haddii Arsenal horyaal qaadaya.
Hadda waqti xaadirkan la joogo.
War sugaa, hadlo hal mar. Haddii Arsenal ay horyaalkaas qaado, haddii Arsenal horyaalkaas qaado, sheekada Bruno iyo caawin uu sameeyey meesha waa ka baxay. Horta koox aa 22 sano kadib horyaal qaade, Gabriel mise Rice midaan qaadanaya meesha manoo dhigteen? Haddii Manchester City ay horyaalkan ku guuleysato
Inay leeyihiin ma ka taqaanaa adi?
Rice.
Hal mar Jani,
Rice foor gacan, foor gacan badan oo soo qaad ma u qaadana, foor gacan ma u qaadaa Rice.
Cabdiqani, fikirkiisa, fikirkiisa, fikirkiisa waay, fikirkiisa.
U dhaafa Cabdiqani.
Hadday noqoto, fiiri, hadday noqoto Manchester City, fiiri, fiiri, haddii noqoto Manchester City oo ku guuleysato horyaalka, maybe City koox horyaalka hore ugu guuleysanayso waaye, Haaland up down mar waa inuu Bruno qaada laga yaabo, laakiin haddii Arsenal ay horyaalkan qaado, farqi badan oo
Haaland up down ah ma qaadi karo, laakiin Rice aa qaadi karo oo up ah.
Momentiga laga hadlaa Jani, 22 sano kadib ee kooxda horyaal qaada waaye.
Intaa ka badan taageernimada oo iska qari. Runta sheeg Bruno markaa run rabaa.
Jani, fikirkiisa, fikirkiisa, fikirkiisa.
Waa la yaabana fikirka ula dagaalaya. War adi fikirkaa ku doodaysa
Cabdiqaniyow, Arsenal xataa haddii si cadaalad ku bixinayso best playerkeeda season waa inay Raya siiso, ma fahanti? Rice xataa Arsenal top 3 oo ka noqonaa lambarka saddexaad. Ani saa aaminsanaya Gabriel sii horeeyo ninkan Premier League dhanoo inuu ku riixa rabaa.
Nooma fiiri.
Ninka koowaad sax waay, ninka koowaad Rayo waa Rayo.
Ian Wright oo qosla waxuu dhaha mataqaanaa, haddaan Premier League ku guuleysano Arsenal waa in xidiga sanadka Rice la siiyaa, haddaan Champions League ku guuleysano waa in Ballon d'Or la siiyaa.
Cabdiqani isku fikri ninkaas.
Xitaa wuxuu dhahaa World Cup Ingiriiska kusoo guuleystaanne waa in koob cusub la abuuraa oo Rice la siiyo, waa in Rice waxna loo siiyaa, caadi waaya Cabdiqani
Cabdiqani iyo Rice isku fikri waay. Ya.
Micnaha
Haddii labadaba ku guuleysta waay miya?
Maya, Premier League haddaan ku guuleysano dhahay abaalmarinta sanadka Bruno iga dhaafa kula, ninka hala ii siiyo, Rice hala siiyo.
Kow.
Haddaan Champions League ku guuleysano, Champions League, Ballon d'Or, Ballon d'Or Rice hala siiyo dhahay.
Warniyo Caawa Abriil dhamaan rabto, fiiri muuqaalkan seefuu noqon doonaa, waa soo bixin doonaa.
World Cup ku daro.
Hadda fiiri hadalkaas igu qorayaa.
World Cup ku darane. Abaalmarin cusub ha loo sameeyo oo ka duwan macnaha taas.
Oo gooniya.
Ninka waxaas buuqu ka samaysanayay nooma raagiyey Mubashir iyo Jani. Caawa Abriil dhamaaday, muuqaalkan seefuu noqon doonaa haddii la nool yahay 25-ka May oo dhammaan doonaa horyaalkaas Premier League. Haddii Arsenal horyaalkaas ay qaado, hadda iga qora Rice, Gabriel, Raya, saddexdaas xidig midkooda leh. Haddii Manchester City horyaalkan qaado, waa laga yaabaa Bruno Fernandes inuu abaalmarintan qaado. Haddaa fahataya macnaha waxa u kala saaray waxay tahay
How on earth Haaland, fiiri, Haaland oo kabta qaatay oo goolal badan ku lug yeeshtay laga qaadi karaa, easy waaye, laakiin Rice oo wax contribution oo cad oo sameeyey aysan jirin oo qaadi karaa miya? Contribution saxda ah oo Rice sameeyey maxaa waaye? Caawin qadaxa waaye, lambar 8 oo kaaga ciyaaraa, caawin fiican ma wato, goolal badan oo clutch ah makuu dhalinin oo horyaal sida Rodri camal. Haddii marka Man City oo wax u qaadayay, haddii lila goolal clutch oo dhalinay, Casemiro goolal clutch ya.
Fiiri marka sababta
Ani Arsenal best playerkeeda seasonkan xitaa waa Raya, adii Rice ka hadloosaa.
Rice ma ku dhihin be, Rice bis kuma dhihin be.
Arsenal dhexdeeda laga hadlaa abaalmarintiina dhexdiina Rice, Raya u qalmo.
Fiiri, Raya, Rice iyo Gabriel, saddexdaas xidigaa ku dhahay. Sababta u dhaha
Ani ahaan Cabdiqani fikirkaa waa tixgelinaynaa ani, laakiin waxaa aaminsanahay in abaalmarinta ay u dhexeyso Bruno Fernandes iyo Haaland so far hadda, micnaha hadda haddii individual wax lagu qiimeynayo inuu Bruno Fernandes mudan yahay ani aaminsanahay.
Fikirkeyga marka,
Haye, Mubashir adna.
Fikirkeyga marka aniga waxaan
Saasaan qabaa aniga saas.
Sugbal, haddii Arsenal ee horyaalkaas ay qaado.
Arsenal naga dhaaf Cabdiqani, qaadqaadowga naga dhaafba.
Sug horta hal mar Jaaniyo, bal fikirkeyga dhiibtay sugay.
May su'aal waaye, xidiga sanadka yaa u qalma inuu qaado sanadkan? Hal hebel leena.
Sugay horta abaalmarinta fikirkeyga dhiibtay. Aniga waxaan qabaa ku dhahay, fiiri ah, aniga waxaan qabaa haddii Arsenal horyaalka qaado, momentumka isbedelka sameynayo waxaa waaye waa 22 sano kadib ee kooxda horyaal qaada, waa differencega abuuraya, waa ciyaaryahan Arsenal leh. Haddii City horyaalkan qaado koox
Star ka saacidiyaa waa marka ka saacidiyaa waa waxaan la soo qabtay.
Warjaaniyo, saddex ciyaaryahan doorta, hal ciyaar ma doorana, suganiyo dhagaha maalada.
Star iska soo saar kooxda, star loo baahan yahay. Aniga saddex ciyaaryahan ima joogtay, aniga Bruno wataa, hal halana intaa la wataa, ciyaaraha iska soo saar. Adiga isku muransan madaxda.
Warniyo adiniyo Jaaniyo, murankaa naga dhaafniyow.
Adi dhexdaadii Arsenal isku muransan.
Fiiri, dhegeyso.
Soo saara.
Aniga waxaan qabaa, fiiriya.
Arsenal yaa u matalaya xidiga ugu fiican xilli ciyaareedka? Yaa u matalaya Arsenal?
Arsenal ninka kuma tari lahaa noo sheeg.
Saddex xidigaa u diyaarsanaa kuri, saddex xidigaa u sharaxan waa Raya. Waa Gabriel, waa Rice, Raya.
Number one yaa, number one.
Number one.
Raya.
Shaxda.
Raya.
Raya.
Raya soo dhigay.
Shaxda ma lagu weydiinin, Cabdiqani, shaxda ma lagu weydiinin. Hal qof iska soo saaraa lagu dhahay.
Hal ciyaaryahan oo ku matala soo sheego Arsenal.
Yo, yaa la murmin. Fiiri, hadalka kooban oo koombe ku jiro waxaa waaye, haddii Arsenal horyaal ka qaado, abaalmarintaas difference abuure. Haddii City horyaalkaas qaado, Bruno Fernandes ale. Intaas waa fikirka.
Bruno qaadaa.
Ani waxaa aaminsanahay markay Arsenal qaado leh inayba u fududaan doonto Bruno Fernandes, inay markay Arsenal qaado u fududaan doonto aaminsanahay, oo Haaland hadduu horyaal qaado oo cariiri karo aaminsanahaba ani.
We will see, we will see, insha Allah, we will see.
Haye Mubashir adne.
Yani saadaalintaa marka.
Mubashir adne.
Aniga ahaanteyda fikirkeyga, ciyaaryahanka ugu fiican xilli ciyaareedka marka uu dhammaado, hadda favorite laba nina ah waa Haaland iyo ninka waxa waaye iyo Bruno.
Bruno.
Marka waxay ku xiran tahay yaa ku dhamaysan doona ciyaaryahanka ugu fiican xilli ciyaareedka oo waxqabadkiisu muujin doona. Hadda afar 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 marka laisku daro gool iyo caawin waxaa badan ninka Haaland, saan isleeyahay hadda afar u dheeriya.
Sax waay.
Hadduu marka De Bruyne rikoorka jabiyo,
nin ka badan Haaland u
Bruno hadduu rikoorka jabiyo assistiga goolalna dhaliyo,
Oo rikoorka Premier League.
Waxa waaye favorite isaga. Haaland xataa waxba waayaan haddii
Yo, rikoorka caawin bas miya ayada?
Let us put the conversation.
Rikoorkaas waxa oo
Rayan Cherki hadda fiiri, Rayan Cherki ninka farqiga sameeyey oo City tartanka keena waaye. Haddii kulamadan dhiman oo saan mar walba farqi u sameeyo oo kulamadan dhiman dhan asi ninka ugu bandhigi fiican hadda City asi waaye, saa fahmi, goolal iyo caawinoona sameynaya. Haddii intaan kulan dhiman oo sii sameeyo, asi xitaa conversation ugu jiraa. Ninkan ragoo sheegayo xitaa asaa ka horeynayo.
Anaa ku dhahabe, ani conversationka waa kuu sheega, waxaa ku yidhi Haaland, Bruno Fernandes iyo waxaa waaye ninkaa lagu magacaabo Rayan Cherki.
Maasha Allah, qabiire fikirkaa waa cid kugu dhagan male.
Yaa soo riixa iyo Raya, Raya soo riix, ay Raya soo jiida.
Arsenal line upka Rice waa ku leedihiin, Gabriel waa ku leedihiin, goolhaye Raya waa ku leedihiin, xitaa Timber sacrifice waa ku leedihiin. Timber xitaa waa ku leedihiin.
Cabdiqani waa ku qancay.
Shan qof, afar qof waa ku leedihiin.
Noomanow, say howsha u fududaato walaal, buuqa dhan nooga baxo, horyaalka Manchester City ha qaado ninkaa. Markaas waa ku qanacsan yahay in Bruno Fernandes abaalmarinta qaato, buuqoodana waa naga damaaba, hawsha ma saasay ku sahlan tahay.
Arsenal horyaalka hadday qaado, Arsenal hadday horyaalka qaado, Haddii Arsenal horyaalka qaado.
Wuu xanaaqo.
Ma wasaacin qabiilka Arsenal laga qaado horyaalka, fikirkiisa waa cid ku dhagan male.
Arsenal haddii horyaalka qaado waa markii ugu sahlan tahay Bruno inuu qaato abaalmarinta.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Sababta starba ma joogo.
Muuqaalkan seef waaye, waa lasoo bixin doonaa insha Allah maalintii 25 May la gaaro. Janis, adaalintaada kulanka.
Wallahi Bruno oo rikoorkaas jebiyey, cid conversation xitaa geli maa. Haddaan ku dhahaa hadduu rikoorkaas 20-ka jebiyo oo hal ku darsado, conversation xitaa ma
Rikoorka gooldhalin bis miya, Jani? Oo rikoorka caawin bis miya?
Ani waxaa aaminsanahaaba xitaa haddii uu barbareele.
Waa helaaba, waa
Ha, mideeda kale Bruno ma u maqnaado, waa soo taagan yahay.
Jani, rikoorka caawin
Jaala laga badbaadiyey mogtahay, waraa jaala laga badbaadiyey mogtahay.
Mason Mount yaa jaala laga badbaadiyaa, woo arkay referee oo soo baxsaday kubadda haraantiya asaa la siiyey.
Mount hore Bruno, kadib Bruno hore ka cararar mogtahay. I think inuu afar jaalo qabaa miya?
Jani, rikoorka
Ha, hal game oo saagi lahaa afar jaalo.
Gooldhalin bis maa moogta? Rikoorka hal nin u yaalaay.
Kee?
Gooldhalin iyo caawin hal nin u yaalaa moogta, magaciisa ninkaas?
Goolani caawinta maxaa ka wadaa?
20 20 magaciis.
Henry waaye, Henry waaye, ma Henry. Fiiri Cabdiqaniyo, best player Premier League taariikhda soo mar waaye, kaas dood mugu jiro, ma fahan? Waa faani kartaa, kaas waa ku ogol.
Asi xitaa wuu Cabdiqani hore u weydiiyey taas, Cristiano Ronaldo waa uu aaminsan yahay.
Jani, Fiiri, caawin bis miya? Caawin bis, caawin bis miya? 20 20.
Norman buuqa jooji ya.
20 20 caawin bis miya?
Wuu ogol yahay miya Cristiano Ronaldo 28-ka ilaa wuxuu sameeyey qof sameyn karta malaha, ma fahan?
Fiiri.
Ballon d'Or la keenay.
Young player, best playerka oo Premier League oo isku darsaday Ballon d'Or oo soo darsaday, champion iyo Premier League treble oo qaaday, halkaas sanaa la sameyn karin.
20 20 caawin bis miya? Caawin bis, caawin bis.
Anigu soo laalaabanaya marka niyo kulankan Manchester United, marka niyo kulankan Old Trafford ka dhacay, Michael Carrick ciyaartoydiisa natiijo ahaan waxaa isleeyahay wuxuu kusoo dhammaan doonaa saddex.
Waa soo labalaabanaya, laakiin 3 gool iyo gool Manchester United.
Ani ahaan 2-1 United ku badin kartaa qabaa. Nooma reega saadaalintaada.
Ani waxaa dhihi lahaa ciyaartan Brentford waa iska dhib badan tahay, iyada xitaa tartan Yurub iyo waxaasay rabtaa, bareejay galayaan inaa dhaaro, laakiin macquul miilaa lix bareejo xiriir ee Brentford inaa heli karta maad. Marka waxaa isleeyahay Manchester United aa badinayso, 2-1 aa qaadanaya.
Anigana haddii aan ku darsado kulanka ka dhacaya garoonka Old Trafford, aniga codka ku soo laabana, aniga codka ku soo laabana.
Annaga dhan nagu soo noqonaay wad annaga dhan.
Okay, ciyaarta saadaashayda oo soo kooba, Manchester United waa ka argoosan doontaa kooxda Brentford, 3 gool iyo 1 win Manchester
3 gool iyo 1. Xisaabta hore la gudaa, labadeena min 3-1 aa.
Mubashir, ku celi. Mubashir, maxaa dhahday?
3-1.
3-1, 3-1 United. Argosi, argosi labadii kulan ugu dambeysa laga soo badiyey kooxda Manchester.
Okay, adi aan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb.
Oo Brentford la ciyaarto.
United iyo Brentford yaa badin kara? Adi aan fikirkaa waa inoo muhiim, commentiga markaan nagu soo reeb. Barnaamijkeena falaqayntii saadaalin toddobaadkan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Jani Mubashir Noomar Raage ayaa markaana barnaamijka falaqaynta isla sameyneyna. Saaxiibayaal, wiigan City ma ciyaaraysa, FA Cup ayay ciyaari doontaa. Xaaladeedu waxeedu iskugu fadhisaa, wax badan oo laga hadla male. Waxaa inoo balana
City ma falanqeyn karno.
Next week iyo waxaa inoo balana markaane another way. See you next video.